Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Urdun way hadashay, Maraykan way hadleen. Isla Urduna laga wada hadlayaa waddankaasi. Wixii gaaray wax ma gaareen? Maraykanka saldhigiisa maxaa gaaray? Almuhim, labada way hadleen, ciddii waddankeeda ahayd iyo ciddii saldhigeeda la weeraray. Waa isdul taagi doonaa.
And then they flattened Gaza.
Just flatten it. We flattened Berlin. We flattened Tokyo.
Waa hadalkii taariikhiga ahaa oo ka tagay Lindsey Graham oo si kadis ah u geeriyooday. Burburiya Gaza, ka dhiga dukum daakum, yani meel siman ka dhiga, hadalkaasi iyo
That there are no taxes, that electricity is free, healthcare is free, education is free. Sounds like a paradise.
Iyo hadalkii sidaasoo kale uu ka tagay taariikhiga ahaa amiirkii hore ee Qatar ee geeriyooday, maantana lagu tukaday janaasadiisa. Waa isdul taageen ayagana, nacam, inuu janno ka dhigay Qatar, janno adduun. Ani naftirkeyga arrin waxaa jirta igu cusub, koley dadka Qatar ku nool ayaan su-aasha weydiin doonaa. Aanse ku bilowna hal mar safaaradda Maraykanka ee Muqdisho hadalkii ay soo saartay iyo raggii askarta ahaa ee Soomaaliyeed waxay sameeyeen, calankii ay ku istaageen iyo kada iyo warbixinta. Horta waa sidan dabcan, horeyna waxaa wasaaradda difaaca usoo saartay warbixintaasi ayadana. Waxaa social mediaha qabsaday sawir video dheh oo laba askari oo Soomaaliyeed kolay labisan, inay askar yihiin in kale xataa ma aqaan, xataa waa laga inaynan ahayn, ilan dharka moogtahay booliiskeena, askarteena, militarigeena, cid walbaa qaadata, ceebtan haysata taa ah. Siday ahaataba, calankii soo qaada Maraykanka midaa imaanaya oo labisan, calanka Somalia halka ugu dhegan yahay, markaasuu ku istaagaya. Waxaa isweydiin leh, waxaa jira wax adigan waxna kuu tarayn inay ku dhibaan ma ahane, xataa haddaad cadow leedahay, cadowgaadan inuu kugu dira ma ahane, waxna kaga goynayn. Waa sida hal mar xusuusta dib aan u celiyo. Addis Ababaan aadaynaa, inta xusuusta waa aha, ma xusuustaa? Addis Ababaan ku tukanaynaa, yaa xusuusta ereygaasi? Hadalkaasi muxuu u gooyey ciddii ku hadashay? Muxuuse u dhimay ciddii ku hadashay? Waxaa la mid ah waan burburinaynaa yani Israa'iil, baabahan ka dhigayna. Hadalkaasi ciddii tiri muxuu u gooyey? Muxuuse u dhimay? Macnaheeda ma ahan in aadan isdifaacin, macnaheeda ma ahan in macnaha cid markaas aad dagaal idinka dhexeeya aadan hadallo kulkulu ku dhihin xaalad dagaal uu socdo dabcan, lakin waxaan ula jeedaa qofka hadduuna hadalkiisa miisaaneyn dhibaataa ku dhacda. Wiilashan hadda xabsigay ku jiraan sida ay wasaaradda sheegayso.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Kolley waana hubaa in haddee loo jucinaayo edabdaraday geysteen iyo marka la fiiriyo waxa ay sameeyeen iyo miisaan la-aanta. Iyo tusaale mathalan calan dowlad ka soo qaad Maraykanka ayaad soo qaaday oo dowladdaada biisha, ciidamadaada tababarta, bal adigaba ku tababarta, yacnihi waad soo qaadday oo ku istaagtay, maxaa soo kordhisay? Cunsuriyiintii Maraykankan waxaad siisay marmarsiyo ah wixii ay sheegayeen inay ay run yihiin, dad aan caqli lahayn, dad liita, dad aan booliis lahayn, dad adduunkaba aanan ku nooleen, inaad noocaasi sawirkaa muujisay. Wax uu kuu soo kordhiyay oo ka qaadana ma lahan, bes waa isku dirta un, bes adiga una dhibaat ku soo gaartay.
In lagu xiro, xorriyaddii lagaa qaado, in lagula xisaabtamo, maxkamad lagu soo istaajiyo, dhowrkoo dharbaaxsho waa laga yaabaa in lagu geliyo. Haye, maxaa kuu soo kordhay? Waa zero, wax kuu soo kordhay ma laha. Sidaa darteeda dhalinyarada Soomaaliyeed, fadlan hadalkan dhegeysta, fadlan. Hadalka haddii oon waxba kuu soo kordhinayn, cadowgaadan waxba ka tarin, waaba haddaa cadow leedahay. Cadow aan leeyahay waan iska dhanaa mogta si ahaataba waxba ka tarayn, fadlan cesho, caloosha ku hayso fadlan. Rasuulka xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut," aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumeeyey ha ku hadlo khayr, ha dhaho khayr, afkiisa ha ka soo baxa khayr, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Imaamu Shaaficina waa tou dhahay: "Wajadtu sukuutii matjaran falazimtuhu, in lam ajid ribxan falastu bikhaasirin, wama samtu ila fi rijaali mutaajirun wataajiruhu yaclu calaa kuli taajirin." Yani aamusnaanteeda ganacsiga ma ka arkaba, il ganacsiyo ay baxo noqotaba aamusnaanteeda. Maxaa yeelay in lam ajid ribxan falastu bikhaasirin, haddaanan faa'iido ka helin aamusnaanteydaas ma khasaaraayo, at least yacnihi khasaare iguma sugnaa. Yani hadalka marka aad ku hadasho waxaa laga yaabaa inuu faa'iidana kuu keeno, inuu khasaarana kuu keeno. Laakiin haddaad aamusto, xataa haddaadan faa'ido helin, laakiin khasaare kuma jirtid. Xikmadda fiiri. Sidaa darteeda raggan afkooda ayaa dhibaato u geystay, dowladdoodana ceebeeyey. Waa sidaa xaqiiqatan. Safaaradda Maraykanka waxay tiri marka: "Anti American acts harm our bilateral relationship." U fiirso, dowladda Maraykanka waxay u hadlaysaa sida dowladda Soomaaliyeed inay samaysay arrintan. Dowladda Soomaaliyeed ma sameynin, laba wiiloo khayr mas'uuliyiinaa sameeyey. Macnaha waxay dhaawacaysaa xiriirkeenii arrintan, maxaan ku annaga naga soo horjeeday wixii la midka. Say ahaataba, ragga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, waxaan leeyahay waxna aadna wax ku tarayn fadlan iska ilaali. Control ficiladaada. Ma ahan un afkaada waxa ka baxaya, laakiin jawaarixdaada waxa aad samaynayso, ficilada xataa control, haddii kale dhibaataad gelaysaa.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka, higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ayib, aanu gudubno amiirkii hore ee Qatar, Xamed bin Jaasim.
That there are no taxes, Electricity is free, healthcare is free,
Canshuur ma lahan. Korontadiin waa korontadiin waa bilaash, canshuur dadka kama qaadaan, caafimaadkiin waa bilaash.
Education is free. Sounds like a paradise.
Waxay u eg tahay sida jannadii oo kale, yani meel wax walba isaa yihiin.
Well, I welcome you in this paradise.
Waxaan kugu soo dhaweynaya yidhi jannadan. Nacam, marka la fiiriyo Xamed bin Jaasim Al Thani, waxa Qatar uu kusoo kordhiyey ma ahan wax sahlan horumarkii dambe ee dhacay marka la fiiriyo. Laakiin hal su'aala iga soo baxday: oo Qatar caafimaadkiin ma free ah? Oo korontidiin ma free ah? Waxbarashadiin ma free ah? Waxbarashada waan garan karaa, okay, laakiin caafimaadka iyo korontada, siiba korontadiin ma free miya? Reer Qatar, bal noo warrama. Arrin aan caadi ahana meesha ka jirta hadday sidaa tahay. Canshuur inaan la iska qaadin waan garan karayaa. Hadda Imaaraadka ba, inkastoo markii dambe hadda ay soo rogeen 1% miya saas oo kale ah, dowladaha Carabta inta badan canshuur ma fila inay qaadaan, yani kuwa Khaliijka oo ladanaan sheegaya. Annaga waan gaaraynaa insha Allahu tacala biidn illah, Ilahay idankiisa. Say ahaataba, canshuurta marka waan garan karaa, waxaan garan karaa oo kale iskuulka waxbarashada waan garan karaa, laakiin korontaha free ah waa arrin. Xataa waxbarashada xataa waan garan karaa, iyo caafimaadkan xoogaa yar waa iska ziyaado, laakiin xataa waan garan karaa, waan dhihi karnaa okay, inkastoo ziyaado ay tahay, culus yahay, laakiin korontada waa free. Qatar ma sidaasa ilaa hadda ma tahay? Bal reer Qatar oo noo warrama, waan la yaabay. Almuhim, maanta ayaa dabcan uu dhintay, 74 sano ayuu ku dhintay. Horumarka waxaa lagu xusuusanayaana dabcan iyo wixii uu sameeyey Qatar meesha uu gaarsiiyey. Dhinaca kale, Lindsey Graham wuxuu dhintay 71 sano ayuu ku dhintay. Asagana waxaa lagu xusuusanayaa hadaladii adkaa reer Gaza uu u geystay, in la baabi'iyo Gaza, in oonan u aabayeeleynin. Maxaa yeele wuxuu tusaale usoo qaatay Berlin Macnaha Jarmalka markii la duqeynayo, nuclearka lagu dhufanayo ama la duqeynayo dheh, yani nuclear laguma dhufan ayaga, waa si xunaa loo duqeeyey, dhulka lala simay. Hiroshima iyo Nagasaki Japan markii la duqeynayo nuclearka lagu dhuftay, wuxuu yidhi kuwaas bayaa u abayeelay, anagana saas oo kale.
Flattened Gaza.
Weliba aan dhaafiyo xoogaa.
Reign of terror, were we? So my view, if I were Israel,
Aragtideeda haddii aan aniga Israa'iil ahay, uu leeyahay,
I would have probably done it the same
waxaan samayn lahaa sidii
way. Without military victory, there is no hope of breaking
Macnaha guul military la'aan macnaha ma jirto rabid ama ay ii sheeg rajo in laga qabo yani nabad.
radicalism. We flattened Germany. We flattened Japan.
How many Americans believe this?
Wait a minute. Out of that, we were.
The way that do they, how many Americans think the way that you do?
I think most Republicans think the way I do.
Macnaha waxay weydiinaysaa ma yaa kula qaba horta arrintan aad leedahay, yani Maraykanka marka wuxuu leeyahay Republican badankooda ay la qabaan in macnaha Gaza dhulka la dhigo.
Even young ones.
And you're just out of touch if you don't understand Republicans, when it comes to radical Islam, is on Israel's side.
Xataa dadka yaryar. Xataa Islaamku galaya.
And then flattened Gaza.
Just flatten it. We flattened Berlin. We flattened Tokyo.
Waa kaa hadal cadcad, baabi'iya, dhulka ku dara. Taariikhdaasi videogan macnaha iyo videoda lamidka ah ayaa meel walba igaga soo horbaxaya, marka sababtaasaan usoo qaatay yani dabcan. Ayib, anoo imaano Urdun ugu dambeyn. Maraykanka bayaanay soo saareen, waxay leeyihiin laa adraara jasiima laxiqat biqaacida amrikiya amiir qaacida Amiir Xasan fi Urdun, yani burbur badan nama soo gaarin oo la sheegi karo sida ay leeyihin waa sidaas. Macnaha weerarkii Iiraan ay nagu soo qaaday, okay, burbur nama soo gaarin, burbur badan nama soo gaarin, yacni burburaa jira hadalka Maraykanka. Urdun waxay leeyihiin saddex saaruukh ayaa kusoo dhacday oo Iiraan macnaha laga soo tuuray gudaha boqortooyada Urdun, ayagoon dhibaato weyn aanan dhicin. Yacnihi mana yeelayno, cidna kama yeelayno inay dhulkeena ka dhigtaan goob dagaal oo lagu dagaalamo, ciddii doontaba ha ahaatee. Handadaad walbana dabcan waan ka jawaabi doonaa saas oo kale. Nacam, horta Urdun ayada shaqo kuma lahan, laakiin waa shaqay ku leedahay. Imaaraat shaqo kuma, shaqo ku leh. Qatar sidaas oo kale. Yacni hadda Maraykankiyaa jooga oo sida Iiraan ay sheegayso saldhigyadii ka duulaya. Marka hadda waxaad noqonaysaa cooskii labada maroodi ku hor dagaalameen. Haddii dhib qaba ma labada maroodi mise cooskaasaa dhib qaba? Yani Iiraan way awood badan tahay, Maraykan waa awood badan yahay. Marka meesha lagu dagaalamayo haddii dhulkaada ay tahay adiganaad ogolaatay, haddee dulqaado weeyaan soo maade. Marka xaaladaasaa jirta oo haysata. Kolley siday u badan tahayna dagaalkan si farsamaysan inuu usoo laabtay, laakiin la isgaadgaadi doono, isgaadgaad ahaan inuu ku socon doono ay u badan tahay. Wax weyn oo maxaa yeelay Iiraan hadda Urdun hadday soo gaartay Israa'iil macnaha inay taabato wax yaray u jirtaa weeyaan, inkastoo inay taaban doonto in kale yani calaama su-aal badan ay saaran tahay. Intaas waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Lyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad Haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.